Oo corrupted aad noqoto ood iyaga kuwoga faafiso may kuu soo bandhigeen mise order un bay ku siiyeen ah doo samayn shaqadan?
Maya, dee labada waa laba step oo marka hore waa dhaqaalana waa lagu soo bandhigaya. Haddaad diido dee tira anigu dadkaan u adeegayaa corruptedka, marka kadib dee waa amar baa lagu siinaya. Haddaad ku joojin weydo, xadhig baa tahay, ma garatay? Saddexda step waa
Okay, okay, way ku soo mariyeen saddexdaba. Tii hore ku soo bandhigeen, waa diiday, digniintii, cagajuglayntii, haddana xadhiggii.
marka Marka anigu saddex qodob un baan leeyahay. Eeg, saddex qodob baan leeyahay. Anigu iyadoo laygu xidhay oo nidaamkayga dowladnimadeeda laygu dhibaateeyey, haddana hal maalin qadiyadeedu isma bedelin. Maxaa yeelay vision baan leeyahay, meel baan u socdaa, aragti baan leeyahay, aragtidaasaan rabaa inaan ka midha dhaliyo oon gaadho. Doodaasaa qabaa, doodaan qabaa wuxuu yahay system baan isdilay. Systemku markuu meesha ka baxo aan ku dhameeya Abti.
Ay, laakiin laakiin mid ma ku sheegaa, Sakiyow? Mid mid baad samaysay adigu.
Abti aan
Ya horta aan dhameeya, sugu sugu, taasaan ku daray, abti.
Dee ka galmuudka Ha dhamaystir ninku.
Mid baad samaysay. Ma ka galayna, aamus adigu, waxba kaama gelinay adigu, meesha ma adigaa le? Dhegeyso Sakiyo, mid baad ku khaldantay adigu.
Abti, ma ku dhameeya?
Taad ku ma intaad ku khaldantay baan kuu sheegayaa. Berigii oo friend deganaa oo friend buurta fuulay ayaa intaad soo hadashay baa tiri argagixisada, ciidan argagixisaa oo maxay ahayday ayaa buurta fuushan baa tiri, mogti. Taana waa la hayaa, mogti, oo meel walba ku jirtaa.
Abti abti Maya, waan ku cadaynaya taana.
Meel walba ku jirtaa, ma garanaysaa? Ciidan Taana waa lagu hayaa, ma garanaysaa? Taasi waa qaladkii.
Taana waan ku cadaynaya.
Ciidan argagixiso abaa tiri, ma garatay?
Maya abti, horta been ha sheegin.
Waan ku soo saari karaa, waan ku soo saari karaa.
Argagixiso maan odhan. Ah, maya, waad soo saari kartaa, i dhegeysatay abti.
Waxaa tiri Ukaadi, ukaadi. Waxaa tiri ciidan walbo, ciidan beeleed walbo waxaan kaasaas adigu waxbaad sheegtay, ma garanaysaa?
Anaa kuu sheegaya sadarkaan qoray ee maad igu simi.
Xaqudirir maad oran, xaqudirir maad oran, waayo ciidan ciidan xaqudirir ay ahaayeen, mogti.
Horta maad igu simi. Maad igu simi, maad igu simi, anaa kuu sheegayay. Waay, jabhadda buurta Gacan Libaax hal option baan anagu ka lahay markii hore, ka deegaan ahaan iyo ka mucaarad ahaanba. Deegaanka ujeedadan ka lahayn waxa weeye, kow, in doorashada systemka doorashada Somaliland ee leexday ninku doonayo in ururo siyaasadeed uu qabto in meesha laga saaro. Doorashadii waa la dhameeyey, meeshii waa laga saaray. Waxaan ahaa weriyihii ugu horreeyey ee habeenka lix qof ahaayeene dadku buurta koreen warkooda akhriyey. Keligii baana dee wararka qaada dhigi jirayba, cid kale may samayn jirinba oo wararka jabhadda akhriyi jiray. Maalintii haddaba layidhi war dee buurtii kasoo dega, waa la heshiiyey, bay nimanka diideen qaar badane. Marka war baan ka qoray ah nimankaasina dee niman meel kale tegay oo hawl kale, qorsho kale waday bay ahaayeen. Warkii baan qoray, warkii baa jabhaddu gaadhay. Jabhadda markay gaadhay, wada 40 minute, 40 minute iyadoon ku jirin warkaasi ayaa hawshii aan doonayay iyo wixii dantii aanu ka lahayn fushay. Si fushay si ma hoos fadhiisan karo. Marka bahashu waa taa. Tan kale ee abti, adiga aragtidaada ah, way jiraan dad badan oo aragtidaada doonayo la war Somaliland waa lagu hungoobay. Somalilandna waa
Oo waxaan ku weydiiyey, Axmed Sakiyow, intaad dastuurkii qaranka jabisay ood weriye noqotay oo dambiile noqotay oo nimo buurka hore aad codkooga baahisay oo doorashooyinkii directionka u socdayna saxda aad ka duuday oo sharcigii gacantaad ku qaadateen ood odayaha bar jeclaa soo ururiseen ood qaabka tartan doorashadii u dhigteen, baad maanta o dhan aniga qarannimo Somaliland igu waarinaysay, sax? Ood lahayd qarannimada Somaliland, qarannimada dadadada.
Waa kuwa taana waan kuu sheegayay.
Codkaaga iminkaad ka hadlaysa kolley qolkayga waa on the record, waan baahin insha Allah.
Maya, Tana ku darso, tana ku darsan ninka laga qaayo.
Waana arrintan waana Arrintan u tiigsanayeen anigu keenay een iminka gacanta ku hayno een idhaa anu waxaan idhaahdaa erbixinta saddex nin oo Isaaqa ka dooran mayna gobolka Awdal iyadoo birisarsameta la diiday.
Waay,
Arrinta maalin dhow baa lagu dhawaaqi doonaa, la soco.
Maya, anaa ku cadaynaya. Anagu gebi ahaanba totalis waxaan kasoo horjeeday, anigu Axmed Saki ahaan waxaan kasoo horjeeday habnidaamka doorashada Somaliland ay u socoto. Somaliland doorashada inaad doorashada ururada iyo ta madaxtooyada keebaa dambeeyey? Doorashada madaxtooyada ka horreysay doorashada ururada. Urur kastana, xisbi kastana wuxuu xaq u leeyahay 10kii sanaba in mar doorashada la qabto. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waxay ka dhex arkeen dantooday ka dhex arkeen inay doorashada ururada qabtaan, ta madaxtooyadana dib u dhigaan.
Annagu tii aan ka dagaalanay ee aan diidnay taasay ahayd, waanan ku saxlanayno dee sharciga iyo dastuurkii baa noo sheegaya inaad eeg 10kii sanaba ururada in la qabto.
Dastuurku 10kii sanaba mar buu ogol yahay in la qabto.
Ururada.
10kii sano taa ururada markay 6 bilood ka dhiman tahay.
Tobankii sanaba 10kii sanaba doorashada Waa in doorashada madaxtooyada la galaa.
10kii sanaba mar baa la fura. Eeg, eeg. 10kii sanaba mar May, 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 layskuma wada xidhi karo. 10kii sanaba mar baa ururada la furaa, 6 bilood markay ka dhiman tahay baa diiwaangelinta la sameeyaa.
Faahiyo, aan ku xasuusiyo Saaxiib, aan ku xasuusiyo, doorashada ururada iyo ta madaxtooyada dastuuriya mar walba. Waxa dastuurkay ugu qoran tahay, qodobkaana waad heli kartaa, waa dastuuri. Mar walba waxaa mudan doorashada madaxtooyada in la qabto oo ka mudan doorashada ururada.
Inaadeer Inaadeer Sakiyow, Sharcigu tafsiir buu rabaa, tafsiirkana maxkamadda sare iskale, maxkamadda sareana tafsiir garaysa dee sababtii Maxkamadda sare tafsiir garaysayba.
Sugda inaad aan dhameeyo. Tafsiirkii wayna haynaa tafsiirkii wayna haynaa. Dee way khaldan tahay, wax khalada bay ahayd.
Okay, mar hadday maxkamadda sare, mar maxkamadda sare hadday khaldan tahay, maxkamad kale inoo sameeya oo adduunyo kale taalo.
Sakiyo, mid ma ku sheega haddaba? Faahiyo, Faahiyo, waxbaan doonaya Saki inaan yar sheego. Sakiyo, wax ma ku yar sheegaa?
Waayahay, aan dee hadalka dhameeyo, hadalkiin iyo mushkiladda waxay ugu haysataan.
Haddii mar dambe jabhad haddii mar dambe jabhad damba dhacdo, eeg, haddii mar dambe jabhad damba dhacdo, horta waxaad ogaataa inaana adiga wariyo dambe lagaa dhiganayn. Meel kasta waad martay. Imika wixii anaga waxaygii mucaaradka ahaay oo dhan adiga waan kaasoo horjeednaa. Mid quraato in maanta kusoo foongaranayo kornayga Sakiyo noo noqo, horta weriye ma jirayso. Imika in dambaba maaragtay, in dambaba maaragtay qofku soo foongaran koraa Sakiyo waxaa noo tiri ma jirto, way kaa wareeg xilkaasi, xil damboo lagu diranayaa ma jirto. Horta halkaa ku ogow, taa ku ogow.
Oo ninka reerkiisuba lama socdaan miyaa?
In adeertay waxay moodaysaa xilka xilka hore isu magacaabo
Mayde, taa ogow, taa ogow. Weliba anigu dadkii kaa tabiye warkaasaan ahay. Anigu laftaydu dadkii kaa tabiye baan ahay. Been kuma sheegaya wallahi.
Ay, ma waxaad moodaysaa in adeer
Ha, may, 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 may de wallahi maaha, waa garanayaa.
Horta haya Hadalkiina hadalka bal dhamayso oo ka baxin adeer, raalli
Duqdo. May, waxaan ku leeyahay Inaanad qof dambe noqonayn, weriye dambe noqonayn oo war dambe lagu soo dhiibayn oo laguu kalsoonayn unbaan kuu sheegaya anigu.
Ninkani dulmidiid buu ahaa. Waxbuu ka qorayaa. Ninkan waa suxufi madax banaane.
Waaye, waa mahadsantahay.
Abti ahaan baan kuu sheegaya weliba.
Ah, waayo abti, Allah ku sharfay. Mudi yar gawaad aan ku dhageystay, anagoo ku dhageystay markayga dhegeyso.
Nasi ogaat.
Horta weriyanimada dee waa xirfad laga shaqeeye, maaha xirfad la isu magacaabo. Qofka warkayga ka xanaaqayana taasi that's option, wax isaga u taalla weeyaan, wax aniga i taalla maaha. Anigu yool baa nolosha ka leeyahay, qorshada nolosha ka leeyahay waxa weeye Somaliland oo qurux badan, adeeg Somaliland oo hana qaada. Qof wax kasta oo Somaliland caqabad ku ah, ma hadday saxan yihiin mise hadday gardaran yihiin, eeg, Somaliland haddaan doonayo inaan wiiqo oon dagaal la galo, dadka sidoo adigoo kale a saharaa ee doonaya Somaliland inay burburtaabaan codkooda kor u qaadaa oo aan doonayo dee inay meesha ka baxdo. Haddaan doonayo Somaliland inay midowdo ay midnimo noqotona, dadka midnimada ka shaqeynayaan la shaqeeyaa. Marka that's not option. Taasi maaha macnaheedu qofku inuu isagu siduu doono wax aniga lay dirto oo la odhanayo hebelow adiga weriyaan nahe, annagaa beri hore saa ku odhan jirnay maaha. Inay warkayga dhegaystaan way ku khasban yihiin. Eeg, awoodeydana waxaan kuu sheeganaya, kugu uri Sahraay, jabhaddii buurta gashay with a 40 minute baan aragtidii ay doonayeen nimankii ku bedelay 40 minute gudahood. Adeeg, marka ujeedadaasna ujeedo la wada qabay oo dan loo wada socday bay ahaayeen oo guddidii ay diideen iyo mawduucaanan doonin halkan inaan kaga hadlaa weeyaan. Waxaan hadda rabaa hadda directionkii Somaliland anigu aan ugu talagalay bay u socotaa. Directionkay u socotaa waxa weeye in doorashooyinku dhacaan, waa qodob. Doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto, doorashooyinka ururadu inay qabsoomaan, Cabdiraxmaan Ciro inuu kursiga qabsado, dadkii kala irdhoobay in la mideeyo, la walaaleeyo oo midnimada laga shaqeeyo, Somaliland inay adduunka ka mid noqoto, ictiraaf loo raadiyo. Directionkaasaan ku socdaa. Weli directionkayga aniga waxba kama khaldana, hal maalin ismay bedelin. Aragtidaasaan leeyahay, maalinna fikirkaygaas kama labalabin. Iska inta suxulkaygu xabaasha ka sarreeyana waa aragtidaas waan ku shaqaynaya, maalin aan ka gedisana ma jiro. Marka abti, anigoo adigana ku maamuusaya
Hal su'aal halkan kaa weydiiyo, suxufi. Okay, ethicska weriyanimada marka laga hadlayo, suxufku afkaar wuu leeyahay, sharciga weriyanimadana wuu ilaaliyaa. Okay.
Maadaama nin wariye tahay, markaa dareenka dadka shacabka Awdal ee ogol inay maamul goboleed yeeshaan waad uga soo horjeedaa adiga oo eegaya boolicygaaga, siyaasadaada weriyanimo. That means afmiishaa reesha Xisaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa adeerkii kursi u wadaa, siyaasadda iyo weriyanimadana yaqaana oo kamara sitaa tahay, sax?
May, haddaba halkaa aan kula soxo, halkaasaan saxaynaa. Qofka shacabka ee reer Awdal fikirku leeyahay waxaan ahay ka u hadlaya, ka waxa weeye aan marnaba ka habranaynin oo mihnadeeda saxaafinimo markay taagan tahay, ka ree Awdal si iyo ka ree Hargeysa iyo ka ree Muqdisho. Muqdishoba dee imika waxaan waraystaa qaar dee Somaliland kasoo horjeeda, qadarti soo ma ya mihnadeeda saxafinimo dee dadku waa u siman yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u siman, laakiin dee dalkayga iyo.